Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: diyaarada dagaal ayaa lagu soo warramaya in dad shacab ah ay ku laayeen qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose. Warar dheeraad ayaana kasoo baxaya duqeyntaasi. Diyaarado dagaal oo caawinaya ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa xalay duqeymo ku garaacay dad shacab ah oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Baqdaad oo ku yaala duleedka degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeynta ayaa la sheegay in lala beegsaday qoysas kasoo barakacay dagaal ka dhacay deegaanada Basra iyo Jambaluul, waxaana qoysaskan lagu duqeeyay xilli ay gabaad ka dhigteen beero ku yaala deegaanka Baqdaad. Inta la xaqiijiyey, duqeyntaasi waxaa lagu dilay dad gaaraya 21 qof oo u badnaa haween iyo caruur iyo dad da ah, waxaana sidoo kale duqeynta ku dhaawacmay oo la keenay isbitaalka Madiina 19 qof oo qaarkood ay qabaan dhaawacyo culus. Dadka duqeynta lagu dilay qaarkood ayaa la sheegay in ay u gurmadeen shacabkii duqeynta oo horey waxyeelada soo gaartay, waxaana dadkii gurmadka ahaa iyagana duqeynta kasoo gaartay dhimashiyo dhaawac. Ehelada dadka lagu laayay deegaanka Baqdaad ayaa sheegay in la xasuuqay dad isku qoys ahaa oo naftooda kala soo baxsaday dagaalka ka dhacay Basra iyo Jambaluul, waxa ayna dadka ka codsadeen cadaalad iyo in dowladda ay ka hadasho dadka halkaasi lagu xasuuqay. Diyaarado dagaal oo caawiya ciidanka NISA ayaa duqeynta ka fuliyey goobo ka tirsan Jambaluul, Basra iyo Baqdaad, waxa ayna ciidanka duqeyntaasi ay ku beegsadaan dagaalamyahano ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday ciidanka NISA. Hase ahaatee, duqeynta ayaa waxay keentay khasaare soo gaaray dad badan oo shacab ah oo halkaasi ku sugnaa, waxaana ilaa hadda laga warsugayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay faahfaahin guud ay ka bixiso duqeyntaasi lagu laayay dadka shacabka, walow dowladda ay dagaalkaasi ka hadashay duqeyntaba. Dowladda Soomaaliya ayaa dhanka kale waxay shaacisay in xubno badan oo Shabaaba lagu dilay howlgal laga fuliyey beeraha Afgooye. War-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal ciidanka dowladda iyo kuwa caalamiga ah shalay ay ka fuliyeen deegaano hoostaga Afgooye lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda ay heleen xogta maleeshiyaad isku urursanayay deegaanada, kuwaas oo waday abaabul ay ku dhagarayn karaan shacabka Soomaaliya, sida dowladdu markaas ay sheegtay. Howlgalkan ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye ee dhinaca beeraha ah ayaa Al-Shabaab waxaa dowladdu ay sheegtay inay kaga dishay ilaa 24 Shabaab ah, halka 15 kalena lagu dilay duqeymo ka dhacay deegaanka Baqdaad. Sidoo kaletana dhagar qabayaal kale halkaasi lagu xasuuqay, tiri dowladda qoraal ay markaasi soo saartay. Balse duqeyntii halkaasi ka dhacday ayaa waxa ay noqotay mid lagu laayay dad shacaba, iyadoona sawirada dadka la laayay ay aada u qabsadeen qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, iyadoona qaarkoodna dadka eheladooda ay sheegeen in aada loo xasuuqay dadkooda, waxa ayna tilmaameen inay xilligan u baahan yihiin cadaalad deg deg oo ay ka helaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay qeybo kamid a gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo maanta ka dhacay qeybo kamid a gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta gobolkaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay weerar culus ku qaadeen fariisimo cusub oo Shabaab ay ka sameysteen duleedka deegaanka Qayacad ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi kadib ka dhacay iska horimaad toos ah oo dhex maray dhinacyadaasi. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalka ay guule ka gaareen, islamarkaana ay jab culus ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida markaas ay sheegeen. Sidoo kale waxaa dagaalkaasi barbar socday duqeymo culus oo lagu garaacayo goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan xubnaha Shabaab, taas oo sii kordhisay khasaaraha kala duwan. Ciidamada hubanta ah oo iskaashanaya ayaa lagu soo waramayaa inay haatan ku sugan yihiin qeybo kamid ah meelaha lagu dagaalamay, waxaana weli soconaya howlgal culus. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab ee ku aadan dagaalkaasi oo ay guuluhu ka sheegatay dowladda federaalk Soomaaliya. Mudug waxaa in muddo ah ka socda howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana mararka qaar dhaca dagaalo culus oo u dhexeeya labada dhinac. Si kastaba, dagaalka ayaa kusoo aaday xilli maalmihii u dambeeyey ay Al-Shabaab ay dib u qabsatay deegaano dhaca gobolka Mudug oo ay ka baxeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo markaasi iskaashanaya. Waxaana ciidamada kala duwan ee dowladda iyo kuwa dadka deegaanka muddooyinkii dambe ay iskaga soo baxayeen fariisimo oo ay horey ugu sugnaayeen, waxaana taasi lagu tilmaamay in dowladda ay jab xoogan kala kulmayso goobihii ay horey u qabsatay, waxaana loogu baaqay dowladda inay adkeysato meelaha ay marmar ka dambeysa ay kala wareegayso Al-Shabaab, balse Ay ceeb iyo dhabarjab ay ku tahay dowladda iyo guud ahaanba ciidamada kala duwan dhinaca caalamiga ee taageeraya dowladda mar walba inay kasoo baxayaan fariisimo Shabaab mar sii horreysay deegaano hor loo laga qabsaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay safarkiisa uu dhowr jeer uu ku tegay dalka Eritrea, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Asmara ee wadankaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo laabtay magaalada Muqdisho kadib booqasho 2 maalmood qaadatay dalka Eritrea uu ku tegay. Haddaba maxaa sababay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr bilood oo safara uu isdabajoog uu ku tago dalka Eritrea? Su-aashaasi wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud kaga jawaabay waraysi uu siinayay TV-ga qaranka Eritrea, isagoo yiri: "Waxaan halkan u imid in aan warbixin ka siiyo madaxweynaha Eritrea isbedeladii horumarka ka socda Soomaaliya, islamarkaana aan weydiiyo wixii tallaabooyin ah sidii hore loogu sii wadi karo iyo xoreynta argagixisada dalkeena." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Eritrea ku ammaanay doorka oo ay ka qaadatay arrimaha Soomaaliya, isagoo sheegay in Eritrea ay sameysay wax badan oo dadaal oo ku aadan sidii loo tababari lahaa ciidamada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa wareysiga ku sheegay in ciidamo badan oo Soomaaliya lagu tababaray dalka Eritrea, isagoo cadeeyay in Soomaaliya Eritrea ay u aragto wadan aan wax badan isu qabto, islamarkaana had iyo jeer dowladda Eritreyana ay garab istaagto Soomaaliya, caawintaasna ay tahay mid walaalnimaha, mar walbana dowladda Soomaaliya u ogsoon tahay. Waxaa la rumaysay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea u tagay in ka badan dhowr safar, kuwaas oo ku tagay dalka Eritrea, waxa uuna halkaasi ku booqanayay ciidamada kala duwan halkaas tababarka uga soconay, waxauna kulamo kala duwan la qaadanayay dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki. Guudaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.